Maanta ay bishu 10 tahay oo ah maalin Khamiisa, waxaa runtii halkan ka ah dugsiga sare ee Bursade ka bilaabmay imtixaankii lagu kala saarayey ee ardaydii jaamacadaha ee barnaamijkii Shaqo Qaran baa runtii ka bilaabmay. Waxaa guud ahaan goobtan ku gelaya 200 oo arday, gobolkana guud ahaan waa 337. 137-ka kale waxay ku gelayaan dugsiga sare ee Cabdisalaan. Si wanaagsan buu runtii u bilaabmay. Waxaan guud ahaan runtii aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, Mudane Muuse Biixi, oo runtii lahaa fikirkii iyo hirgelintii barnaamijkan oo la mahadiyey oo aad iyo aad runtii looga faa'iideeyey. Aanan odhan karo waa barnaamijyadii intii qarankan uu jiray ugu faa'iidada badnaa.
Labaad, waxaan u ducaynaynaa dhammaan ardayda isu diyaarinaysa shaqo qaran oo imtixaankii maanta halkan lagu qaadayo. Kolleyba inta Ilaahay subxana wa tacaala u qoran baa soo baxaysa. Waxaa ka muuqda dadaal fara badan iyo tiro fara badan. Ilaahay subxana wa tacaala intuu u qoray ayaa ka soo bixi doontaa, waanay dadaalayaan insha Allahu. Waana waa barnaamij aada u qiimo badan oo lagu tanaaday insha Allahu, waanay kasii badan doontaa, fursado ka badanna way heli doonaan aqoon-yahanka iyo dhalinyaraduba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan ka caddaynaynaa in shaqadaasi ay sidii loogu talagalay imtixaankaasi ugu bilaabmay, wax dhibaatana aanay ka jirin, si fiicanna ay si aqoon ay ku dheehan tahay ay isu diyaariyeen una diyaar yihiin inay imtixaan ku galaan.
Calaa aali sayidina Maxamed wa asxaabihi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 10, ahna maalin Khamiisa, bisha saddexaad 2022, waxaynu halkan u joognaa inaynu furro imtixaankii loogu tartamayey ardayda shaqo qaran, iyadoo gobolkan Saaxil tiradii uu qaranka ka helay oo ah 300 iyo dhowr iyo soddon ay ku kala gelayaan laba iskuul oo ku yaalla degmada Berbera.